Wixii kalete ee beeshu u baahan tahay inay dantu nahay marti sharaftii ka soo qayb gashay, wixii ay matalan xukuumadda ka dalbanayaan ama kaga maqanna, waanu kala shaqayn doonaa biidni Illaahi kariim.
Beeshu waxay ka soo saartay inaanay ducadii iyo gobonnimadii, mudnaantii iyo cumaamadii la saari jiray aanay iska tuurin, ay ilaashato.
In yaroo kabtanaan ku darayaa. Horta waxaasu dan idiin ma aha. Waxaa halkaa aad idin dhigay idinkoo quwaddaa leh waa ducayaalkii iyo waa Abakarweli ayay horta ku soo ururta. Maanta wixii laga bilaabo oo saacaddaa laga bilaabo, cid waxba ha u geysadina, laakiin ducadan iyo arrimaha kan gaadhigaas cid Cilmi Roobwata soo saara.
Reerkan Ciise Muuse la yidhaahdo dariyo ducaa ugu dambaysay. Dariyo ducadeedii way dhammaatay, muddadeedii in badan bay dhammaatay. Abakor Ciise ku dhawaaqa shirkii Ciise Muusena ku dhawaaqa, ku dhawaaqa. Ilaahay baan idinku dhaashay, ku dhawaaqa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhaha taran baa yeelateen, taran ayaa yeelateen. Maanta reeraha ugu waaweyn baa ka mid tihi Somaliland, hadday degaan noqoto, hadday maaragtay fara noqoto, midunbaa idinku yar jirto. Marka degaan la eegana gobolka Saaxil baa tihiin, marka dad ahaan la eegana xaggan baa u yar badan tihiin Maroodi Jeex. Ee horta xaggan haddii aan la yidhaa gobolka Saaxil imaansada xagganaa ka tirsantihiin. Waayey ducadana dee jiifkaa sheegay, horta idinkaa ducayn jiray, annana maanta waanu idiin ducaynaynaa. Shirkiinna insha Allah bidmillaahi kariim waxa ina wada anfacaa Ilaahay ha ka soo saaro, Allah ha ka soo saaro. Reerii kalaa jiro oo qolooyin badan oo qoloodii inoogu badayda, reer Caddaawe, reer Iidle, reer Maxamuud, arrimo badan baa jira. Kuwaana ducada ku dara oo ay sodhanina uun Abakor Cise maanta idinkaa tiinii ku eegaaday.
Dee waxa weeyaan duceeye looma duceeye. Talada wanaagsan ee halkan aad iskugu timaadeen, tala san oo qurux badan oo loo aayo oo uu deegaanku u aayo oo uu reerku u aayo, Allaha idinka dhigo. Kuwii tawfiiq yeesha ee isku duubnaada ee danta qaranka iyo ta reerkaba u midoobana Allaha idinka dhigo. Run ahaantii rag badan oo halkan maanta ka maqan oo farriinii soo dhiibay baa jira oo reerka soo salaamayey oo yidhi salaan qaaliye naga gaadhsii, iyagana waad iga guddoomaysaan.
Arif uma baahna, waa beel ay ka dhasheen halyeeyadii Ciise Muuse. Ilaahay naxariistii janno dhammaantood ha ka waraabiyo. Mujaahid Xaamud baa ka dhashay, Haybadlaambad baa ka dhashay, rag magac iyo maamuus ku lahaa Somaliland halgankeedii iyo Ciise Muuse baa ka dhashay. Haa, markaa shirkan waannu soo dhowaynaynaa, qodobada ka soo baxayna waannu ku kalsoonnay, waanaannu garab taagannay.
Uu badbaadiyena Allah inaga dhigo. Shirkan aad iskugu timaadeen wuxuu calaamad u yahay midnimadiinna iyo wadajirkiinna. Annaguna waxaanu Ilaahay idiga baryaynaa inaad arrintaas sii wadaan, oo weliba dadku inta badan waxay eegaan oo aad ay u eegaan doorashooyinka iyo arrimahaase. Doorasho muhiimina way soo socotaa oo tii deegaanka iyo wakiilada. Waxaan leeyahay taana midnimo kaga baxa, xildhibaanadii soo diyaariya, soo saara. Arrintaasi muhiim bay u tahay deegaanka iyo beeshaba. Taa aad baan idugula dardaarmayaa. Nimankan kale walaaladiine na waxaan leeyahay dee beeshu waa beel weyne. Ciise Muuse markay isku yimaadaan oo ay madal iskugu yimaadaan, dee ducada iyo barakada beeshaa lagu ogi. Waxaan leeyahay Ciise Muuseha kalena dee ducada wax ka badan raaciya.
Qabanqaabiyayaashii, odayaashii mudakarkaa, salaadiintii, cuqaasha, dhallinyarta, haweenweynaha sida quruxda badan leh uga shaqeeyey arrinkan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Kolley qodobo yaroo kooban baa kolley shirka ka soo bixi doona. Waxaan filayaa qodobada aad soo saartaana dee kolley waanu idinku garab gelaynaa. Wixii kalete ee beeshu u baahan tahay inay dantu nahay marti sharaftii ka soo qayb gashay, wixii ay matalan xukuumadda ka dalbanayaan ama kaga maqanna, waanu kala shaqayn doonaa biidni Illaahi kariim. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Waxaa kaloon doonayaa uun shirkan dee inaan idinku dardaaro uun in shirkani noqdo mid shir reerkana lagu mideeyo. Awalna uu midaysnaa, Taladiisa iyo tawfiiqdiisana lagu hagaajiyo, arrimaha siyaasaddana laga madax banneeyo oo mid reernimadan lagu dhiso sidii uu reerkani uga qaybna uga noqon lahaa mustaqbalkan taagan iyo ka fogba sida looga arrinsanayo. Markaa guud ahaan waa idiin mahadnaqaynaa.
Dhimanna annaguna waa iskin barbar taagaynaa. Dowladda iyo cid kasta na waxaanu leenahay reerkaa hoosa loo eego. Garab iyo gacan iyo gaashaanna waa idin siinaynaa haddaannu nahay Daadan Ciise inta kale, gaar ahaan Dan Wadaaga haddaannu nahay. Wasalaamu calaykum.
Beeshu waxay ka soo saartay mukhaalifo midnimo ay iyaduna ku wada noolaanayso, walaalaheedna kula noolaanayso. Beeshu waxay ka soo saartay inaanay ducadii iyo gobonnimadii, mudnaantii iyo cumaamadii la saari jiray aanay iska tuurin ay ilaashato. Walaaladeed waxay doonaan ha ka boobaan ee ay u dulqaadataa bay beeshu isla garatay. Tol baynu nay, meelna ku kala tegi mayno, hilbaynu nahay, halbowlaynu nahay. Warmurtiyeedka beeshaa soo baxday halkanaa laga akhriyey. Wax kasta oo isbarbaryaac ah, wax kasta oo ay wax ku qalloocsami jireen, Ilaahayna ha u rumeeyaanu leenahay. Beeshu waxay isku raacday inay sii kordhiso ducadii ay u ducayn jirtay walaalaheed. Reer Cadaawana gaar uguma ducaysa, tolkoo dhan bay u ducaysaa, laakiin reer Cadaawa mala way aaminaanune. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dhegaysigiinna qiimaha badan leh. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin marti sharaftayada qiimaha leh ee halkaa nooga timi. Bilic baa noo tihiin, qiimaa noo tihiin, sharaf baa noo tihiin.
Waan idiin sheegayaa, reerkan Ciise Muuse la yidhaahdo dariyo ducaa ugu dambaysay. Dariyo ducadeedii way dhammaatay, muddadeedii in badan bay dhammaatay. Abakor Ciise ku dhawaaqa shirkii Ciise Muusena ku dhawaaqa, ku dhawaaqa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ku dhawaaqa. Waayo maanaa shirin, dariyo ducaa inoogu dambaysay. Reerkii wuu kala habsaamay, idinkaa noogu horreeya wax shiray iminka. Mar haddaa idinkii shirteen mudankii tihiin, tii Ciise Muusena ku dhawaaqa, Ilaahay wuu idinka aqbalayaa.
Beel kolley tashatay oo isu timi waxun kuma tashato. Dad aan xumaynana cidi ummadda intaa leeg intay isu timaado odhan mayno oo odhan mayso. Waxaanu idin leeya, Ilaahay haydiin sahlo taladiina, dadka kalena gaarsiiya. Waxay markaa dhammaysataan waa idinku hambalaynaynaa. Bilowgaa wanaagsan iyo isu midkaas tawfiiq bay muujinaysaa. Waxa weeyaan meesha waxaa la yidhi tawfiiqdu taallo ee dadku ku midaysan yahay, duco uma baahna, way ducaysan tahay. Meel lagu kala tegay haddaad aragtana duca ma taallo.
Kale haddii reerku awooddiisii muujiyey oo araggiisii muujiyey oo cududiisii muujiyey, horta aad iyo aad baanu yara ugu aad ugu soo dhaweynaynaa oo aad ugu riyaaqaynaa. Idmayow, de horta waxaa la yidhi ducayeelkii baa tihiin. Ducayaalkii waxaa haddana maanta laydinku sii daray oo lagu cusub Abakar Weli. In yaroo kaftanaan ku darayaa. Horta waxaasu dan idiin ma aha. Waxaa halkaa aad idin dhigay idinkoo quwaddaa leh waa ducayaalkii iyo waa Abakar Weli ayay horta ku soo ururta. Maanta wixii laga bilaabo oo saacaddaa laga bilaabo cid waxba ha u geysatina, laakiin ducadan iyo arrimaha kan gaadhigaas cid Cilmi Rooble wato soo saara oo baasha iska rara.
Deegaanada dhaqanku ay hore uga sheegeen halkan, annagu si guud waannu ku faraxsannahay shirkan, waanaannu taageersannahay. Xukuumadda maanta aan ka socdo ee uu hoggaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, runtii xukuumaddu waa xukuumaddeennii, waa xukuumaddii deegaanka. Nin waxaa hoggaaminaya runtii deggan oo aqoon wanaagsan leh oo dadkana aad u kala garanaya. Runtii waxaan xusayaa beeshani beelihii xukuumadda soo saaray inay number one ka ahayd, mujaahidka u suldaanka ahina uu runtii hormuud noogu ahaa. 17kii runtii wuxuu ahaa raggii weliba Ilaa 17-kii ilaa maanta aan naga hadhin. Waxaan xasuustaayo raggii ka garab dagaalamayey ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, oo jeclahay in loo duceeyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, nin isaguna siyaasi weyn ahaayoo galbeedkan gobolka Saaxil ka soo jeeday, Cawil Cali Sugule, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, u duceeya, Allaha ka waraabiye, amiin dhaha. Runtii waxay ahaayeen isagiiyo mujaahidku ragga aanu ku dhaadanno, isagiiyo Suldaan Maxamuud, markaannu ololihii 17-kii ku jirnay. Waxaannu leenahay beeshoon maanta ugu bushaaraynayaa, waa inoo hayaa madaxweynaha qaranku inaa Abakor Ciise ahaan welibana aa kow ka ahaydeen markii laysku daraayo Saaxil iyo Maroodijeex beelaha xukuumaddan dhisay, inaa beeshii koowaad ahaydeen. Wuu idiin hayaayo ku abshira.
Aniga Maxamed Salebaaweynaa la yidhaahdaa. Laba hablood oo aan dhalay baa Ciise Muuse qabaa. Labadaa hablood ee aan dhalay mid waliba saddex inan iyo inan bay dhashay. Maanta London bay joogaan. Waxa aan jecelahay kolleyo way arkayaan fideoga, way arkayaan. Haddii aan aragna aniguna waan u dirayaa inay shir reerkoodii leeyihiin oo aan ka qayb galayna aad bay uga helayaan. Aniguna aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay talada ha idin hagaajiyo.